Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore ahna Guddoomiyaha Guddiga Gurmad Gaarsiinta Dadka Al-Shabaab ee ka barakiciyeen deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gurmad degdeg ah la gaarsiinayo dadkaasi.
Golaha wasiiradu waxay ka jawaabayaan masiibadii ka dhacday Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne inta udhexeyso, argagixisadu ay ku sameeyeen dadkii deganayd deegaankaas oo dhibaato weyn oo nolosha asaasiga oo dhan dhibaato weyn ka gaartay xagga horumarkii ceelashii iyo communicationkii, taleefanadii iyo guryihiiba saddexdaba laga baabi'iyey, dadkii oo dhimasho nafeedna qabo, wixii ay ku dhaqmayeen o dhan ay meesha ka baxeen. Marka dadkaas degan Maxaas qayb ka mida, Matabaan qayb ka mida iyo Beledweyne qayb ka midaba waxay dhibaato kasoo gaartay nimankii nabadiidka ahay. Marka arrintaas waxay sababtay in dowladda ay guddi u saarto. Guddigii qayb ka miduhu maanta ay Beledweyne ka degeen, insha Allahu ayna tegi doonaan goobaha ay waxgaareen iyo magaalada Beledweyne iyo degmooyinka Maxaas iyo Matabaanba ay gaari doonaan. Guddiga waxay ahaan golo wasiiro. Aniga waxaan ahay gudoomiyaha guddiga, waxaanan ahay xubin ka mid a golaha wasiirada, waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ku qasbanahay inaan maantana idila wadaago warkan, aan guddigaasna mataqaana aan ka daba tago oon shaqooyinka la wadaago, saacad walbana wixii nagu soo kordho aan isla wadaagno, madaxweynahana aan la wadaagno wixii aan kusoo aragno deegaanadaas iyo guddigu waxay ribood ka keenaan.
Waa gartay. Tirakoob ahaan marka ma haysiin tuulooyinka colaadu ay saameysay iyo qoysaska ku barakacay intaba?
Deegaanada ay gacanta ku hayaan dhibaato markii horeyba qabeenba, markii colaadu bilaabatana dhibaato waxay ku sameeyeen dil iyo baabi'in hantiyadeeda. Dadkii waxay sameeyeen barakac ballaaran, waxaa baaba'ay ceelashii biyaha, waxaa baaba'ay dugsiyadii qur-aanka, waxaa baaba'ay goobihii waxbarashada oo dhan, waxaa baaba'ay taleefanadii, sistamyada taleefanada oo communication laga sameynaya, shirkadihii telefoonka. Sida aad ka warqabtana deegaanka Hirshabeelle qeybo kamida waxaa laga isticmaalay shilinka Soomaaliga, waxaa la isticmaalaa telefoonka lacagta lagu isticmaalo. Marka saacado lasoo dhaafay oo saacadihii ugu dambeeyey, 76 saac ugu dambeysay, hadda waxaan shaqaynaynin taleefanada, waxaa shaqey waayay EVC-ga, waxaa khatar galay dadka deegaanka, noloshaas oo dhan xaaladooda way adag tahay. Waxaan leeyahay, waxaan dhihi karaa waxa meeshaas ka dhacay wax aan nolosha biniaadanka oo dhan aan ku fiicnayn. Waxaan dadka waxaan ugu baaqayaa oo deegaanadaas degan in ay mataqaanaa iswada garab istaagaan, dagaalka loo midoobo, dadka wax haystaan dadka dhibaatada gaartay ay gurmud u sameeyaan.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.